Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo kormeeray mashruuca ugu weyn Somaliland ee dhulbeerista ee ay dowladdu ka hirgelisay deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha oo ay kormeerkiisa ku wehelinayeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, isuduwaha wasaaradda beeraha iyo weliba qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Xaaxi, Xuseen Maxamed Nuur.
Maanta halkan waxaa noogu yimi wafdi ballaadhan oo ah wafdigii gobolka Daadmadheedh oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye iyo taliyaha qaybta. Wafdigaasi oo kormeer noogu yimi mashruucii ballaadhnaa ee laga hirgeliyey, dowladdu ka hirgelisay tuuladan Xaaxi, iyaga oo indheindheyn iyo kormeer ku soo maray markii ugu horreysay ee ay soo galaan biyuhu ee uu soo baxo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaannu aad ugu mahad celinaynaa, haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, 900 ee higtaar ee uu ka beeray Xaaxi. Waayo, mashruucii ugu ballaarhnaa madaxweynaha Somaliland wuxuu ka dhigay magaalada Xaaxi gobolka Daadmadheedh ayaa nasiib u yeeshay. Taasna waxaa keenay macarafadda qaaliga ee mashruucyada waaweyn ee dalka ka jira uu madaxweynuhu aqoon u lahaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed, ayaa isaguna halkaasi wafdida warbixin ka siiyey mashruucan dhulbeerista.
Mudane gudoomiye, waxaan kusoo dhaweynaa maanta adigoo kormeer ku jira howlaha shaqada qaranka aad u hayso mid ka mid ah oo nagu soo kormeeray mashruucii maanta ay wasaaradda beeruhu ka fulinaysay tuulada Xaaxi. Waa markii saddexaad, guddoomiye, ee uu soo galo maanta daadkaasi. Inkastaba ha la ekaado, maruu dusha ka helay iyo saddex goor oo kala dambeeyey oo uu soo galay daadku. Mudane guddoomiye, waxaa carqalad naga haysta meel halkaasoo moosaan soo tusnay ood soo aragtay markii dhawata soo aragtay. Waxaan dhigay maalin aad adigu laftirkaagu adaweydeedii yeedhay inaan kuu sheegay inaan baca dhigay, shan bacood baan dhigay, afar buu iga qaada, mid baa imika taalle keliya. Waad soo arki doonno horena malaynaya soo aragtay markii dhaweyto. Waad aragtay, mudane guddoomiye, waxaa aad laga beeray muhiimadda ugu koowaad waa haruur. Waxaa ku jira sharcii Ilaahay waa kaa maanta inoo soo saaray. Ilahay waxaan ka baryaynaa in raxmad noogu shubo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi, iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diriye Cabdulaahi oo ugu dambeyntii hadalka isaga daba maray ayaa waxay yidhaahdeen.
Koley caaw maanta waa Ilaahay mahadii, mashruucii Xaaxiyada ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland mashruucyada ay dowladdu ka beertay ayaanu kormeer iyo indhinimin ku maraynay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u wakiishay wasiirka beeraha oo dadaal fara badan geliyey mashruucan, oo maantana ay ka muuqanayso daadkii u horeeyeen oo maanta soo galay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa kii lagu munaafacadsado inuu ka dhigo ee dadka iyo dalkuba u aayaan, iyagana abaal Ilaahay abaalkooda ha ka siiyo.
Maanta waxaynu joognaa mashruucii Xaaxiyaad ee waxa weeye laga hirgeliyey gobolka Daadmadheedh oo ah mashruuc runtii qiimo badan u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha, xukuumaddan uu hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka go'an in dadku ay la soo baxaan oo la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka si looga baxo cuntada dibadda looga keenayo, dalku isku filnaansho u gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka, gaar ahaan tuuladan Xaaxi oo mashruucan laga hirgeliyey, sida fiican ay dowladda ula shaqeeyeen, sida fiican ee qiimaha badan ay mar walba heeganka ugu ahaayeen, diyaarka ugu ahaayeen mashruuca intii laga hirgelinay hawshu socotay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.